Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye si ay tahay ma barideen ardaydaa susumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada aad barnaamijkeena dhegaystayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qiimaha uu leeyahay wakhtigu iyo faahfaahinta iyo sharaxaadda qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan.
Biyo looga wabiya waanad idhaaftaa culimada wanaagsani.
Waa heesta Caashaqu Wadaad Ma Leeyahay iyo fanaanada Aamine Cabdilaahi Xirsi oo aan ka soo xulay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa.
Sida weel dalooshamay. Biyo looga wabiya waanad idhaaftaa culimada wanaagsani. Cama iyo watiniyo walduxaatiyo idil hadday igu wareejaan, walbahaarku ima dhigo. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tageen.
Ugu horeynba dhegeystayaal aan soo qabtay qodobka ugu horeeyay barnaamijkeena ayaa waxaynu ku eegi doonaa qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Qodobkaasina waxaa inoo sii faahfaahin doontaa Sabaax Maxamed Caqli.
Waqtigu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu qaalisan ee la haysto. Waqtiga iyo qiimaha uu nolosha u leeyahay waa mid Alle kor ahaaye inoogu sheegay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu ku dhaartay qaybo ka mid ah waqtiga. Shareecadeennuna waxay ina faraysaa inaynu ilaalino waqtigeena kana faa'iidaysano. Axaadiista rasuulkeenuna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ina farayaan ilaalinta waqtiga. Waxaadna ku dareemi kartaa waqtiga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo shanta salaadood oo ah kuwo xadidan. Salaad kasta lagamana yaabo in aad tukato waqti aan waqtigeeda ahayn. Saxaabigii Cabdilaahi ibnu Mascuud, Allah ka raali ahaadee, ayaa laga wariyey inuu yidhi: "Waxaan aad u dhibsadaa inaan arko qof aan waqtigiisa ka faa'iidaysan arrin adduun ama mid aakhiro." Waqtigaagu wax walba waa ka qiimo badan yahay haddaad ilaashato. Ma og tahay kol walba oo aad waqtigaaga ka faa'iidaysato inay naftaadu dareemayso farxad oo uu yahay abaalmarin kuu jiidaysa dhanka horumarka? Mar walba oo aad ilaaliso waqtigaaga, waxaad ka hortegaysaa howlo badan oo dibudhac kugu keeni lahaa. Mar wal oo aad ilaaliso waqtigaaga, fahantidna qiimihiisa, waxaad noqonaysaa qof rajo wanaagsan ka leh nolosha, horumarkiisa, horusocodkiisuna uu joogto yahay. Maxaa ka wanaagsan inaad ku qanacsanaato nidaamka aad nolosha u maareynayso adigoo og waqtigaaga iyo qiimaha uu kuu leeyahay? Bal u fiirso qaabka ay dunidu u socoto iyo nidaamka Alleh ugu talagalay waa mid ku salaysan waqti. Maalin kasta qorax ayaa soo baxda. Haddaba mar kasta oo aynu ka faa'iidaysano waqtigeena wax wal oo wanaagsan, haddaba mar kasta oo aynu kaga faa'iidaysano waqtigeena wax wal oo wanaagsan, waxaynu ku gaadhaynaa guul, horumar iyo barwaaqo. Haddii aad ilaaliso waqtigaaga, waxaad ka hortegaysaa walwalka, waxaanaad bilaabaysaa maalin walba nolol qurux badan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga nimaadno qodobkaasi ee bal markana waxaad nugula nasataan mid ka mid ah heesaha u qaado fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji, waana heesta Dadkoo Nacas Igu Ogeyn.
Dadkoo nacasigu ogayn marbaan qaataa dulmiga, marbaan doqoliitayo nolosha matalaadaba wayaha u noqda daciif. Dadkoo nacasigu ogayn marbaan qaataa dulmiga, marbaan doqoliitayo nolosha matalaadaba wayaha u noqda daciif. Dambaale marban dadnimo wacan muujiya, dembiga qof kaleeta galo dagtayda marbaan sudhaa, dulqaataa oon socdaa. Dambaale marban dadnimo wacan muujiya, dembiga qof kaleeta galo dagtayda marbaan sudhaa, dulqaataa oon socdaa. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga waqtiga dabaloodiya. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga waqtiga dabaloodiya. In dunida maalmaan karaa daqiiqado wan farxaa, dharaaraan dig muta xaaladooda nolosha baas anigoo degay baan arkaa. In dunida maalmaan karaa daqiiqado wan farxaa, dharaaraan dig muta xaaladooda nolosha baas anigoo degay baan arkaa. Duurubta marbaan nacaa, daryeelka marbaan tabaa, ifkaba doorkaan mudnaa, marbaan doonaa wacnaan, marbaan doonaa wacnaan. Duurufta marbaan nacaa, daryeelka marbaan tabaa, ifkaba doorkaan mudnaa, marbaan doonaa wacnaan, marbaan doonaa wacnaan. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga waqtiga dabaloodiya. Marban marban damacayga iyo dareenkayga baqarsha ayaa mahandaalka badan, marbaan dalbadaaday waqtiga waqtiga dabaloodiya.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu soo qaadanaya qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku eegi doonaa xubintii sabti kasta aad barnaamijkeena ku maqli jirteen ee aan idinku bari jirnay, idinkuna sharxi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariya Axmed Maxamed, waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Casharkanna waxaynu ku baranaynaa qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xogayaha golaha iyo la taliyayaal. Bal Khadar, ugu horreyn waxa aad faahfaahin ka bixisaa macnaha guud ee uu koobsanayo qodobkan ee 63aad.
Bismillah.
Qodobkan runtii marka runtii waa qodob aada u koobanba oo wuxuu ka hadlayaa runtii markaad si guud u eegto aqalkii aynu kusoo jirnay maalmahan baynu kasoo hadalnay casharadii ku saabsanaa guurtida ayaa weli sii socda. Waxaana uu ka hadlayaa aqalkan guurtidu inuu yeelan doono xog hayn, xoghayo guud oo kale iyo la taliyaal sharci oo runtii gacan ka siin doona shaqadan loo igmaday ee aynu soo tilmaanay ee xeerdejinta ah intay ku guda jiraan, kana taageeri doona. Waa howlfudayaal iyagu iyo la taliyaalba way noqon doonaan. Marka dabcan marka qodobkan la eegto, wuxuu leeyahay golaha guurtidu wuxuu yeelanayaa xog hayn marka laga hadlayo aan xubin ka mida golaha aan noqonayn. Sidoo kale waxa uu yeelanaya la taliyaal sharci, la taliyaal sharci oo ah intay hadba baahidu keento oo uu ugu mudan yaho halkan lagu sheegay, kii ugu mudan ba halkan lagu sheegay oo ah la taliyo sharci bay yeelanayaan. Dhismaha xogayaha goluhuna wuxuu la mid noqonayaa dhismaha xogayaha golaha wakiilada, kaasoo ku xusan qodobka runtii 3 iyo 52 ayuu ku xusan yahay, kaasoo la mid noqonaya oo noqonaya markaad eegto markaasi inuu aqalkani runtii uu yeelanayo guddoomiye guud oo xogayo guuda. Runtii xogeyntu waxay yeelanaysaa guddoomiye guud iyo ku-xigeen, kuwaasiyo markaasi shaqadoodana marka laga hadlayo si kooban uu dastuurku sheegay ah inay gacan ka siiyaan farsamo ahaan runtii marka laga hadlayo amba ay ka kaalmeeyaan shir guddoonka shaqadan aqalka sidii ay u suurageli lahayd ee runtii xogtii iyo mataqaanaa qaabkii doodihii loo diiwaan gelinayay iyo mataqaanaa aragtiyihii kala duwanaa ee ay dhiibanayeen runtii marka laga hadlayo xubnaha aqalku sidii loo diiwaan gelinayay ama markuu cod ku dhacayo kale inay diiwaan geliyaan oo kale. Shaqadoodu runtii inahaas ayay tahay sida dastuurkeena ku xusan.
Waan gartay.
Xeeroosaadkuna runtii uu ka hadlaayo kolle xagga dambe aynu tegi doonaa.
Marka laga hadlayo qodobkan 63aad ee ka hadlaya xogayaha golaha iyo weliba la taliyayaal, xoghayaha golaha guurtidu ma noqon karaa xildhibaan lasoo doortay amaba dee sida xulashada ay ku yimaadaan golahu ku yimid oo ka mid a xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada ka ah ee dee maraya nidaamkii kale ee xildhibaannimada? Ma noqon karaa qof noocaas oo kale ah loo soo xushay oo isaguna sida nidaamkaasi ku yimid?
Ha, waa su-aal aada u muhiim ah oo muwaadiniintu inay ogaadaan ay tahay. Xogayuhu ma yahay xildhibaan ka mida 82kii xubnood ee ka mid ahaa aqalka ka koobnaa aqalka guurtida? Maye, ma aha. Isagu ka mid xubin ka mida maaha, sida qodobkanba ku cad. Waa qof caadi oo mubaadina isagu oo aan ahayn xildhibaan, oo dabcan wuxuuna ku imanayaa sida caadiga shaqaalaha caadiga ku yimaadaan. Waa la shaqaalaysiin doonaa, waxaana shaqaalaysiinaya runtii oo soo xulaya sida uu sheegayo qodobka afraad faqradda xa ee xerosaadka aqalka guurtidu, shirguddoonkaa soo xulaya runtii, oo wuxuu ku imanaya dabcan dee shuruudihii caadiga shaqadu bay ku imanaysa. Dabcan waana la xaysiinaya. Xuliddaa waxaa ka muuqata dee habkii shaqada loo qaadan transparent ahayd isagoo ku imanayaa. Isaga iyo la taliyaal sharciba waxay ku iman doonaan dabcan itixaamo ay marayaan iyo xulasho ay samayn doonaan shirguddoonku, taasoo runtii markaad eegto isla dastuurkana xogayaha guud ee runtii aqalka guurtiduna isaguna de rool buu ku yeelanaya sida uu xusayo faradda runtii labaad, oo wuxuu leeyahay goluhu wuxuu yeelanayaa la taliya marka iyo laga yimaado iyo xogaye. Xogayuhu isaga ayaa shaqo gelinaya ayuu leeyahay runtii shaqaalaha kale, taasoo macnaheedu tahay wuxuu la tashanayaa shirgudoonkii, shirgudoonka markaas soo xuli doona markaasi saasaana ku imanaya runtii. Xubin ka midana maaha, xubin 82 kaa lasoo xulay ka mid ee aqalka guurta loo doortay ee xildhibaanadiina ma noqon karto xogayaha guud, ma noqon karto, geli mayso runtii.
Waan gartay. Haddaba marka xubintan xoghaynta golahu marka ay ka tegeyso shaqada, iyadana nidaam nooceyaba loo maraya?
Dabcan dee sida shaqaalaha caadiga ayuunbay shaqada uga tegi kartaa, oo dee shaqadii qofku wuu iska casili karaa, ama haddii xadgudubyo uu sameeyo kale oo xeeroosaad buu yeelanayaa maamulaya shaqaalaha sida ku xusan farada saddexaad ee qodobka 82 runtii. Dabcan markaa xeerkaasa loo raaci doonaa, laakiin shaqada wuxuu ku waayi karaa haddii dee uu dibadda u saaro kale sirtii iyo xogtii aqalka oo kale, amaba uu sameeyo arrin xadgudub ku ah shaqadii loo diray oo kale, amaba dee uu caafimaad darro runtii ay ku timaado shaqadii gudan kari waayo, ama geeriba ay ku timaado, ama uu iscasilaba, dee halkaas ku waayi karaa runtii. Isagoo shaqaalihii caadiga sida ku waayeen buu ku waayayo, shaqaale caadi uu la mid noqonayaa. Xogayaha guud waana qofka ugu sarreeya shaqaalaha aan xildhibaanada ahayn ee golahan runtii marka laga hadlaya, isagaa ugu sarreeya marka eegta structure.
Waan gartay. Intee ayuu haynayaa xogayuhu shaqada?
Runtii kuma cadda xeerarka markaad eegto, waa shaqaale caadiya. Muddadu haynayaana runtii kuma xidhna in muddo loo sameeyo. Qofka shaqaalaha caadiga ah shaqada dabcan muddo cayiman ma leh, inta aqalka guurtidu ay jirayaan bu isaguna uu haynaya. Dee haddii aanay iman shuruudihii ku waayay de iminkaan soo sheegnay ah geeri iyo isagoo shaqayada mas-uuliyad darro sameeya ama caafimaad u gudan kari ama maskaxaan u gudan kari waayo kale, way ku iman kartaa, ama isagoo xadgudubba dee sameeya shaqadii xadgudubka oo kale runtii way ku iman kartaa, taasna ha uu ku waayi karaa.
Sidoo kale la taliyayaal sharci ayaa qodobkan ku xusan. La taliyayaashaas maxay shaqadooda noqonaysaa?
Dabcan la taliyayaasha sharci Markaad eegto shaqadoodu waxay noqonaysaa ee ugu muhiimsani inay kala taliyaan arrimahan ama shaqadan xeer dejinta aqalku uu awoodda u leeyahay, inay marka aqalku xeerka uu curinayo, xeerarka ay curinayaan, ama marka ay runtii ay shaqadoodii gudanayaan ee ay xeerarkii aqaladii hoose, aqalkii hoose oo kale dib u eegayaan, inay wixii xagga sharciga ay ka taageeraan oo la talin sharci ay siiyaan. Inta badanna la taliyaasha ma noqonayaan la taliyaal sharci. La taliya sharci waa kagu muhiimsan lagu xusa halkan. La taliyaha sharciga kale shaqadiisu waxay noqonaysaa xeerarka marka la daraaf gareynayo inuu isagu runtii uu ka caawiyo aqalka markay daraaf gareynayaan, markay dib u eegayaan kale uu ka caawiyo, oo haddii runtii ay u baahdaan dastuurka iyo shuruucda dalka oo kale marka laga hadlayo inuu tala ka bixiyo markay uga baahdaan. Waxay kale yeelan karaan dee la taliyaa kale yeelan karaan, kii diinta iman karo, kii dhaqankaa iman karo, kii dhaqaalaha yeelan karaan, oo kii arrimaha bulshada yeelan karaan. Oo runtii la taliyaashoodu ma xadidna, runtii baahida kolba aqalkay ku xidhantahay. Marka mar walba iyagu waa farsamo yaqaano aqalka ka caawinaya kana saacidaya sidii ay shaqada ugu gudan lahaayeen si habsameeya oo ah sida dastuurka waafaqsan oo dastuurka uu tilmaamay. Runtii waxayna u yihiin runtii marka laga hadlayo gacan yarayaal ayay u yihiin ka caawinaya shaqa gudashadooda runtii. Oo dee waa farsamo yaqaano aqoon dheeraada u leh arrimahan ayaa dabcan oo waana la shaqaaleysiinaya iyagana, oo shirgudoonka ayaa soo xulaya runtii marka laga hadlayo sidoo qodobka afraad uu sheegay xeeroosaadka aqalka guurtidu.
Waan gartay. Haddii xubnaha golaha guurtidu ay u baahdaan qodob fasiraadii iyo in la faahfaahin laga bixiyo oo bulshada loo soo bandhigo, la taliyaashu door noocee bay ku yeelanayaan?
Dabcan marka laga hadlayo horta dee marka qodob sharci la fasirayo, aqalkani awood ma le fasiraadda ama aqalada xeerjintu, dee maxkamadda sare dastuuriga unbaa fasiraadda leh. Laakiin waxaan odhan karnaa haddii qodob oo kale ra'yi laga dhiibanayo oo kale, oo ra'yiga dee qof kastaa wuu dhiiban karaa ra'yi, ra'yiga oo kale ha isagu wuu dhiiban karaa. Marka arrin sharci laga hadlayo ra'yi buu ka dhiiban karaa bulshada oo kale, oo inta badan hadduu la taliyo sharciga haya sharci buu ra'yi buu ka dhiiban karaa. Hadduu la taliyihii arrimaha diinta yahayna arrimaha diiniya hadday soo baxaan oo xeer ku saabsan aqalka guurtida, ra'yi buu ka dhiiban karaa. Aqalka isagaa u hadli karaa hadduu doono oo ra'yi ka dhiiban karaa, oo dee haddii loo igmado markaas oo ra'yi si xora uu uga dhiiban karaa, isagoo aqalkii markaasi ka hadlayo, la taliya afkii la taliyaha ku hadlaya runtii markaad eegto.
Waan gartay. Shaqaalahan ka hooseeya xoghayaha ee isagu u sarreeya la taliyayaasha iyo shaqaalaha kaleba ay ka mid yihiin, haddii shaqa ka tegis ay timaado xubnahaasi, xoghayo awood ma u leeyahay inuu shaqada uu ka yariyo?
Runtii marka horta halkan laga hadlayo ku-xigeenka iyo la taliyaasha, marka laga hadlayo qaabka loo soo xulayo, shirguddoonka ayaa soo xulaya. Mar hadduu iyagu soo xulayaan, shaqa keelidooduna dee iyaga ayaa yeelanaya. Isagu waa laga yaabaa inuu soo jeedin ku yeeshay, walow aanu xeer dee xeer gaara nidaaminaya, laakiin xeerka gaarka ah runtii mana arag anigu inuu jirana war uma hayo, laakiin xeeroosaadkooda kuma cadda. Xeer kale ayaa dabcan ay tahay inuu ka dhex muuqdo, inkastoo halkan lagu caddeeyey in xeeroosaadka lagu sheegi doono, laakiin xeeroosaadka aqalka guurtidoo kale si faahfaahsan looguma sheegin shaqaalaha kale qaabka lagu shaqaalaysiinayo. Laakiin halkan waxaa lagu xuseeyo kale ku-xigeenka iyo sharci iyo la taliyaasha waxaa soo xulaya runtii marka laga shirguddoonka, isaguna dabcan taluu ku yeelan karaa. Inahaasaynu kaga jawaabi karnaa runtii.
Waan gartay garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay. Maxay noqonaysaa fariinta qodobkan uu xambaarsan yahay ee bulshadu ay ka baranaysaa?
Bismillah. Runtii marka laga hadlayo qodobkan aynu soo baranay, waxaynu ka baranaynaa kow in uu aqalkani runtii aqalka guurtida runtii oo aqalka sharci dejinta ee labaad ee aqalka sare uu yahay shac uu yahay ee qarankan, inuu yeelanayo runtii xoghayo guud ayaanu ka barananaa, iyo ku-xigeenno iyo runtii la taliyayaal sharci oo ah shaqaale kale oo aan xubno ka mid ah aan ahayn 82-ka xubnood ee aqalka, kuwaasoo runtii ka taakulayn doona kana caawin doona shaqadan muhiimka ee qaranku u dirsaday runtii aqalka. Xoghayahoo kale marka laga hadlayo mas-uuliyadihiisoo kale, de waxaa ka mid ah inuu diwaan geliyo runtii marka laga hadlayo ra'yi dhiibashada sharci yaqaanada oo kale, iyo inuu wixii mataqaanaa iyo inuu diwaan geliyo go'aanada aqalka. Sidoo kalena inuu wixii xoga ee aqalku leeyahay sida aanu dibadda u saarin oo kale ayaa ka mid ah. Iyo sidoo kale dee inuu shaqadii guud uu ka caawiyey xagga diiwaanka marka laga hadlayo. La taliyaashuna dee xaggii ma garanaysaa aqoontii shaqadan iyo inay la taliyaan oo aqalkii runtii si xayndaabkii shaqada aqalkii runtii aanu uga bixin, amaba aqaladii kale marka la xisaabtamayaba sharciga ay ugu soo dabaalaan, iyaguna waa sharci yaqaano farsamo ahaan ka caawin doona ayay noqonayaan, amaba arrimaha bulshadaba ha noqdaan ama kuwa diintaba. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qodobkan inay jirayaan shaqaale aqalkan uu yeelanayo oo xogayaha guud ugu sarreeyo iyo la taliyaal sharci iyo ku-xigeenkanidiisa iyo shaqaalaha kale ee runtii shaqaale hoosaadka ah, oo dee ilaa waxaa ku jiraya darawaliinta shaqaale hoosaadka aqalku yeelanayo, xogayaha guud ayaa maamul ahaan ay hoos tegayaan runtii marka laga hadlayo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna Faqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Sabaax Maxamed Caqli oo idinku dhaafaya heesta Caashaqu Wadaad Ma Leeyahay oo ay qaadayso fanaanada codka macaan ee Aamina Cabdilaahi Xirsi.
Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn ha looga waayayo, waa nin iyo waagii. Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tageen. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tageen. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Webi bay la sara tegay, waddadiina ka aanbaday, sida weel dalooshamay. Biyo looga wabiya waanad i dhaaftaa culimada wanaagsani. Webi bay la sara tegay, waddadiina ka aanbaday, sida weel dalooshamay.
Shaquu wadaad male walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tege. Caashaquu wadaad male walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tege. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Wahabkaygu yurura waabayday maqan waranka halbowlaha. Waageerka halistiyo wadnahayga kala jaray intiyaana waalay. Wahabkaygu yurura waabaydaygu maqan waranka halbowlaha. Waageerka halistiyo wadnahayga kala jaray intii aana waalay. Imayda wareysane waaye nafuusido weli hadda ugu yeedhaan ma wax buu taraya. Imayda wareysane waaye nafuusido weli hadda ugu yeedhaan ma wax buu taraya. Caashaqu wadaad male walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tege. Caashaqu wadaad male walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tege. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka